Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halka aad nagala socotaan waa shabakadda Calanka Soomaaliya oo aad alaaba ugu barateen wararka degdega ah ee dalka. Warbixinteena caawa inta aanu u gudagelin, waxaan rabnaa marka hore inaan idinla socodsiino warbixinadii iyo xogihii qarsoonaa aad Calanka Soomaaliya kala socon jirteen. Hadda kadib waxaa si toosa ugula soconaysaan janalkeena cusub ee Sirta Media. Calanka Soomaaliyana waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka guud ee caalamka iyo gudaha. Haddii aad doonaysa inaad la socoto xogihii iyo sirihii qarsoonaa aad Calanka Soomaaliya uga baratay, haddaba yaan lagaaga hormarin subscribe Sirta Media. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa su'aalo badan ka keenay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas'uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka gobolka, kuwaasoo uu ka mid ahaa guddoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Qoraalka xildhibaan Mahad Salaad oo ciwaan looga dhigay "Dhiigga Injineer Yariisow iyo saaxiibadiisa ammaane ayuu ku yahay qof kasta oo mas'uul dowladeed ah", ayuu ku soo bandhigay 9 su'aalood oo ku saabsan qaraxii xarunta gobolka Banaadir iyo warbixintii hordhaca ahayd ee dowladda soo saartay Jimcihii oo su'aalo kala dhaliyey. Wuxuuna qoraalkiisa u dhigay sida tan: Wasaaradda amniga shalay waxay soo saartay warbixin aan wax nuxur ah lahayn, dhammaystirneen, kana jawaabeyn su'aalo aad u muhiim ah. 1, qofka meesha isku qarxiyey oo aan la shaacin magaciisa, shaqada uu hayay, sida uu uga soo gudbay goobaha baarista isaga oo sita walxaha qarxa ee sidaas u weyn iyo sida uu ku soo galay goobta shirka. 2, qofka warbixintaanu sheegay inuu isqarxiyey sidee ugu mid noqday madaxda gobolka, muddada uu ka shaqaynayay, habka uu shaqada ku soo galay, cidda shaqaalaysiisay iyo habraaca loo maray shaqaalaysiintiisa. 3, yaa mas'uul ka ahaa baarista albaabada? Maxaa tallaabo ah oo laga qaaday saraakiishii gaboodfalkaasi amni sameeyey? Imise qof ayaana loo xiray dhacdadan naxdinta leh? 4, maxaa loo damiyey kaamarada ku xirneed howlka shirarka ee qaraxu ka dhacay ka hor intii uusan qaraxu dhicin? 5, saraakiishii yimid goobta qaraxu ka dhacay maxay ula baxeen xogkeediyaalkii kaamirooyinku ku xirnaa xarunta gobolka ama camera memory, iyadoo ay joogto hay'addii ku shaqada lahayd ee dambi baarista CID? 6, saraakiishii ku fashilmay ilaalinta amniga xarunta gobolka Banaadir sidee loogu aaminay in ay qayb ka noqdaan guddigii baaritaanka samaynayey? 7, ma dhici kartaa inay jiraan shaqaale ama madax kale oo iyagana ka tirsan argagixisada oo weli ka shaqeeya xarunta gobolka Banaadir, diyaarna u ah fulinta falal kuwan oo kale ah amaba kasii foolxun? 8, haddii xaruntii gobolka Banaadir ee amnigeedu aad kugu adkaa sidaan loo beegsaday, ma dhici kartaa in xarumaha kale ee dowladda in iyaguna ay dayacan yihiin, sida madaxtooyada, golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo garoonka diyaaradaha? 9, haddii warbixintan aanu dhammaystirnayn, 2 toddobaad kadib goormaa ayay soo dhammaystirmaysaa? Dhiigga Injineer Yariisow iyo saaxiibadiisa ammaane ayuu ku yahay qof kasta oo mas'uul dowladeed ah. Sidaasi daraaddeed waa in la sameeyo guddi madax bannaan oo khibrad iyo aqoon lagu soo xulay, baaritaano tifaftiranna soo sameeya, si loogu gungaaro xaqiiqda dhabta ah ee musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir.